Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii labaad aan kasoo diyaarin Akshay Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay waxaan ila wadaagay socdaalkiisii fanka iyo waayihiisii fanka uu soo maray Akshay Kumar. Sidaa daraaddeed maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Akshay Kumar xiriirada jecel uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kasoo diyaarinay maqaal xiiso badan oo aan kaga hadleyna Akshay Kumar iyo gabdhaha uu xiriirada kala duwan ula soo sameeyey. Waxaana maqaalkan ugu magac dareena shabeelnaagoodka Bollywoodka Akshay Kumar xiriirada jecel uu horey usoo sameeyey, wax badan ka ogaaw. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Xiriirka koowaad uu sameeyey Akshay Kumar ee Pooja Batra waa gabadhii ugu horeysay uu Akshay Kumar xiriir jecel la wadaago ka hor inta uusan Bollywoodka kusoo birin. Pooja dhanka modelka ayay ku fiicnayd, waxaana ka caawiyay Akshay Kumar inay kusoo gasho film jilista. Labadan lamaane iskuma waarin, waxaana eeda dusha loogu tuuray Akshay Kumar oo markaas Pooja iska iloobay si uu Bollywoodka heer sare ugu gaaro. Akshay Kumar iyo Ayesha Jhulka. Akshay noloshiisa Bollywoodka wuxuu ka dhex helay Ayesha Jhulka, weliba waxay aad isku jeclaadeen kadib markii filimkoodii Khiladi uu hit noqday. Kadib labadan lamaane jeceylkooda banaanka ayay soo dhigeen, waxaana laga ogaaday Bollywoodka oo idil. Balse Ayesha jeceylkeedii way ceshan weysay, maadaama uu markaas Akshay wiil dhalin yar ahaa. Xiisihii uu Ayesha u hayay ayaa meesha ka baxay. Akshay Kumar iyo Raveena Tandon inaba caadi ma ahan sheekada, waayo waxaa lagu tilmaamay jecelkii ugu weynaa ee Bollywoodka ka dhacay 90-aadkii. Labadan lamaane muddo 3 sano iyo ka badan waxaa ka dhexeeyay xiriir nafta la isku quuray, weliba heer waxay gaareen inay aflaamta ku soo bandhigaan sida ay isugu dhow yihiin, laakiin markii dambe foolxumo iyo dagaal ayaa lagu kala tegay, waxaan eeda dusha laga saaray Akshay Kumar. Raveena oo mar badan ka hadlaysay sidii uu Akshay Kumar u galay waxay tiri: "3 sano ayaan Akshay nafteyda siiyey, waayo jaceylka waxaa igala weynaan kalsoonida iyo aaminaadii. Waxaan ku balan inaan isguursano, balse isaga ayaa meel cidlo igaga sii tegay." Wargeyska The Times wuxuu sheegay in labadan lamaane ay si hoose isku guursadeen muddo ay wada noolaayeen, laakiin Akshay wuu ka diiday Raveena inay banaanka soo dhigto arrinkan, isagoo diidana in atirishooyinka Bollywoodka uu kala shaqeynayo inay ogaadaan, sidoo kalena aysan filimada aysan ay si la jirin, maadaama haddii ogaadaan inuu Akshay xaas leeyahay. Akshay ayaa xilligaas ku amray wixii ka dambeeyay 90-tii in Raveena Tandon ay joojiso filim jilista, sidoo kalena ay dhammaystirto aflaamta ay horey u saxiixatay. Raveena waxaa hayay jeceyl waali ah, waxayna aqbashay dhammaan codsiyadii Akshay Kumar kaga imaaday xaggiisa. Balse Raveena dulqaadka ayaa ka dhammaaday, maadaama uu Akshay balankii kasoo bixi waayay. Sidoo kalena 99-kii Raveena waxay sheegtay in Akshay uu qiyaamay, maadaama uu xiriir hoose la yeeshay Rekha iyo Shilpa Shetty xili ay sugaysay inay wada aqala galaan labadooda. Waxay tiri: "Nafteyda way dhibtootay, mana sii xamili karto dhib intaa ka weyn. Sidaa darteed inaan Akshay Kumar ka haro faa'iido weyn ayaa igu jirtay, waayo nolosheyda fanka iyo mustaqbalkayga gaarka ah labadaba isaga ayaa god ku riday." Akshay Kumar iyo Rekha waxa waa xiriir waali ah, maadaama aysan isku jil ahayn labadan shaqsi. Haddana Akshay waxaa indhaha tiray soo jiidashada waalida ku dheehan oo ay Rekha ku tustay filimkii Khiladiyon Ka Khiladi, weliba muuqaalo dareen ku dheehan ay isla sameeyeen. Wixii markaas ka dambeeyey Akshay wuu iloobay noloshii Raveena, wuxuuna ka ag dhowaaday Rekha, taasi oo sababtay in Rekha ay Akshay ka hesho, halka Raveena ay dagaal la timid kuna wargelisay Rekha inay Akshay ka fogaato. Laakiin markii dambe Raveena iyada ayaaba meel cidlo ah kusoo dhacday. Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty. Aki ayaa gacanta ku dhigay Shilpa xilli uu rabay inuu buuqii Raveena iyo Rekha kaga nasto. Labadan xidig si fiican ay isku fahmeen, sidoo kale aflaamo badan ay isla jireen, taasi oo sare usii qaaday xiriirkii ka dhexeeya. Laakiin Shilpa ayaa dhibsatay sida ay saxaafadda Hindi xiriirkooda uga faalooto iyo in laga dhigay gabar uu Akshay Kumar doonayo inuu waqtiga ku lumiyo sidii kuwii hore oo kale. Laakiin Shilpa waxay ka quusatay Akshay markii ay ogaatay inuu xoraansi iyo isgadgaad ku hayo Twinkle Khanna oo saaxiib la ahayd Shilpa Shetty. Shilpa markaas ayay go'aansatay inay nolosheedii xisaabiso, sidoo kalena ay dib u liqdo hamiga ay ka qabtay inay Akshay Kumar nolosha la wadaagto.
Akshay Kumar iyo Twinkle Khanna, kadib markii uu Akshay gabdhaha ugu qurxonaa Bollywoodka waqti la soo qaatay, wuxuu ugu dambeyntii gacanta ku dhigay Twinkle Khanna, markaas ahayd gabar yar oo aan arrimaha jaceylka waayo arag ku ahayn. Akshay ayaa ka ballan qaaday Twinkle Khanna inuu gabi ahaanba joojinayo dabeecadihii shabeelnaagoodka, haatan uu diyaar u yahay inuu nolol cusub samaysto. Twinkle Khanna ayaa aqbashay codsiga Akshay Kumar, isku guursadeen si qarsoodi ay isku guursadeen. Muddo kadib arrinkan waxa ogaadeen waalidka Twinkle Khanna ee Rakesh Khanna iyo Dimple Kapadia, waxayna ka biyo diideen in Akshay uu gabadhooda guursado. Ugu dambeyntii Twinkle Khanna ayaa waalidkeeda u sheegtay inay Akshay Kumar iyada dooratay, haatan uusan ahayn qof xun, diyaarna u yahay inay reer dhistaan. Sidaa darteed sanadkii 2001dii ayaa loo dhigay aroos weyn oo labada qoysba ay kasoo qayb galeen. Akshay Kumar iyo Twinkle Khanna haatan waxay wada nool yihiin muddo ku dhow 17 sano ay isla nool yihiin, waxayna haystaan wiil iyo gabar. Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra. Akshay noloshiisa guurka kadib wuxuu noqday nin xasiloon, kana fogaado in saxaafadda ay wararka reerkiisa burburin karo ka qoraan, balse mar kale ayuu god ku dhacay, waayo waxay aad isku soo dhawaadeen Priyanka Chopra, waxaana la sheegay inuu xiriir qarsoodi ah dhex maray kadib markii aflaamtooda ay wada sameeyeen guulo waaweyn gaareen. Aflaamtan lagu ammaanay jilaagan iyo gabadhaasiitu bandhigood waxaa ka mid ah Andaaz, Mujhse Shaadi Karogi, Aitraaz iyo Waqti Race, waxayna ku muujiyeen sida ay isugu macaan yihiin in mar walba filmo wada sameeyaan. Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra xiriirkooda inta uusan sii ballaarin, waxaa tilaabo adag ka qaaday Twinkle Khanna oo Akshay soo xasuustay balankii uu ka qaaday. Sidoo kale Twinkle meel xun ayay ka gaartay, waxayna Akshay ku wargelisay inay noloshiisa u firaaqayn doonto haddii uu mar kale Priyanka Chopra film la sameeyo ama la shaqeeyo. Akshay oo aan rabin in qoyskiisa uu burburo, amarkii xaaskiisa ayuu qaatay. Wixii markaas ka dambeeyey filim dambe lama sameynin Priyanka Chopra. Sidoo kale mar dambe Akshay Kumar iyo xantiisa dhanka naagaha lama maqlin ilaa haatana. Waa nin raba in qoyskiisa uusan ka burburin, sidaa darteed wixii alaal wixii buuq ahaa wuu ka fogaaday. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeen. Fadlan hadday tahay marka kugu horeysa channelkan soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, waxay nagu dhiirigelinaysaa shaqada aniga hayn inaan sii jabaarno. Sidoo kale muuqaalkan share garee si saaxiibo wanaagsan adiga oo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.